والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، mowduuca khudbadeennan midkii horena waa daba socdaa, mid dambana waa ka dambayn doonaa haddii Alla yidhaahdo jumcada soo socota. Mawduuca khudbadeennu ku saabsan tahay waxaa weeye ee la xiriira tii hore, warar badan oon habboonayn iyo wax badan oo ummadda waxu dhimaya, oo ama beenah ama been lagu daray ama in la sheego oo la faafiyaba aanay ahayn, oo ummadda lagu faafinayo dhibka iyo khatartay leedahay. Masalada in qofka war laga faafiyo ama ummadda war laga faafiyaaye, warkaasoon jirin, waxyaabaha aadamuhu yaqiineen weeye, waxyaabaha qaybaha dagaalka u badan ee la isla dagaalamana wey. Dowladuhu waayahan dambe waxay samaystaan, hadda magacii baa laga yar beddelaye, hay'ada warfaafin iyo brobaganday samaystaan. Brobagandadu waa war la alifayo oo la fidinayo, wax badanoon jirin oo wax lagu indhatirayo wey, ama dadka wax looga dhaadhicinayo. Arrintaasi mabaadii baa lagula dagaalamaa, shucuub iyo dowladaa lagula dagaalamaa, dad iyo qoys baa lagula dagaalamaa, shakhsi iyo qof baa lagula dagaalamaa. Waxay sababtaa dowlado duma, waxay sababtaa ciidamo dagaal ku jaba, waxay sababtaa xigte isnacdo oo isdagaasha, waxay sababtaa dagaallay hurisaayoo qabaa'il iyo dad bay isku dirtaa, qoysas bay dumisaa, dad mujtamaca qiimo ku leh bay qiimo tirtaa. Intaasoo dhan waxaa sameeya war laga sameeyey, been la abaabulay, ama wax jirayoo la dabagediyey. Wixii wanaagsanaayee mujtamaca loo sheegayey baa lagu dhalangediyaa. Aadamuhuna immika ma barane, weligeed bay isticmaali jireen. Wakhtigeennana waaba ugu daran tahayoo wixii dad af isu gaadhi jiray baa farta oo hal meel dhag laga siiyey oo ama meel lagu dhuftay oo la taabtay baa wixii 10 qof gaadhi jiray buu 10,000 gaarayaa. Kadibna 10kiina 100,000 bay isu sii beddelaysaa saacada gudaheed. Uman baa dumaya marka. Muuse markuu la ambiyadii waxaa lagula dagaalami jiray xujo sharciga iyo caqliga midna lagagama hortegi jirin. Labaa lagula dagaalami jiray: xog beenoo laga faafiyo oo badacayada iyo xoog la isticmaalo. Labadaasay ahayn wixii mabaadidii Ilaahay soo diray, kutubtuu soo dejiyey iyo nebiyaduu soo diray, waxa ugu weynee lagula dagaalamay xog beenoo laga faafiyo iyo xoog loo adeegsado loogu hanjabay ahaayeen. Fircoon wixii uu markii uu yidhi Muuse, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin, ilaahan ani ahayn haddaabaad la timidoo sheegata xabsi baan ku geynayaa. Muuse wuxuu yidhi, wax cad haddaan kuu keena ka warran, keen buu yidhi. Raggii madaxdii dowladda ahaa iyo mas'uuliyiintii sare buu meel isugu keenoo yidhi, bal ila arka. Markii mucjizaadka Ilaahay soo siiyey ee gacantii nuuraysay iyo ushii maska noqonaysay uu ku sii daayey, markiiba dadkan ag joogayay inay saamaysuu ka baqay. Hadday dadkii madaxii dowladda ahaa saamaysana, dowladdii khatar bay gelaysaa. Si looga hortaba markaaba waa in shaati beena loo xiro, magacana laga dilo. Wuxuu yidhi, Muuse iyo Haaruun reer Bani Israa'iil bay ka dhasheen, reerka aan gumaysanna wey, innaguna xukun iyo xoolo iyo madaxtinimaan ku haysannaa meeshan. Labadan laba saaxiroolo weeye, inay xukunka qabsadaan bay rabaan, jagada iyo xilka iyo maamulka iyo magaca iyo maamuuskana ay la wareegaan iyagoo qabiilkoodii hoggaaminaya. Masaladu marna waxay adeegsanayaanna waa sixir, hadafkuna reer hebel inay ina qabsadaan bay rabaan wey. Ma aha diin bay wadaan, khayr bay inoogu yeerayaan, Ilaahay hala rumeeyay leeyihiin. Muusena xukun kama hadlin. Fircoon xukun laguma haysanine, war xaqa qaaday ahay isagoo xukunkiisa haysta. Laakiin in la bedelo sheekadu ilaa iyo hadday socotaa, soo sidii uma socoto. Ma leeyahay ree hebel baa la wadaa oo meesha gacanta loo gelin rabaa, iyo mar la yidhaahdo ree hebelku ama qabiilkas hoose Soomaalida ka dhig ama qowmiyadaha Afrikaan iyo Carab iyo caddaan baa la wataa ka dhig, hadba heerka la rabaha loo dhigo.
Waxaa la doonayana xukun baa la rabaa. Nin kastoo yidhaahda war nidaamkan fasaade ha la saxo, war ummadda khaladkan ha laga daayo, war cadaaladda ha lagu soo dabaalo, xukun doon weeye. Xukunkay rabaan inay qabsadaan, wax kale ma wadaan. In sawirkaa la bixiyay tan iyo waagii Fircown bay soo socotay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu u baahday dadkiisan waa sixiru ugu sheegay iyo mujtamacii warkii uu gaadhiye inay sixir tahay in loo caddeeyo. Saxaradii baa maalin bandhiga la keenay. Saxaradu daacad bay ka ahaayeen, ballan bay soo qaadeen. Waxay yidhahdeen Muuse haddaan ka adkaanno maxaa nala ogol yahay? La min almuqarabiin baad noqonaysaan baa la soo yidhi. Fagaarihii markii la yimid waxoodii bay bandhigeen, waxna iskulama harin. Waxay ku kalsoonaayeen inay adkaanayaan oo iyaga goobta lagu hadhayaan, darajooyinkii loo ballanqaadayna la siinayo. Markaasay waxay dhaheen labicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Sharafta Fircawn baan ku dhaarannay iyo ilaahnimadiisi annaga adag. Markii lagu sii daayo ushi xabad xabad ay u liqday, wixii xaqiiqayin inay arkeen, waxay ogaadeen wax awood aadama ka baxsan inuu yahay. Gacmahay taageen, waa isdhiibeen, Ilaahay bay u sujuudeen, wayna qaateen risaaladii. Waxay yidhahen wax caadi ah maaha. Fagaaraa la joogaa, madaxdiina waa joogaan, wixii la soo bandhigayna meeshii waa laga adkaaday. In sheekada la beddela qasab bay noqotay oo magaca laga dilo. Markiiba isna saaxir weeye, isagana suxaro weeye, waa macallinkoodii. Mu'aamarad hoostay iskaga xirnaayeenoo waddanka waa loo soo tashaday, hoostay ka soo tashadeen buu yidhi. Waxay ku soo tashadeen inay laba isaga kaaya dhigaan, hadhowna meesha ku nugu afgembiyaan. Niman afgembi u socda oo soo tashaday bay ahayd. Ina haada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu mina ahla. Mu'aamarad baad ka soo shaqayseen, hoostaad iska ogeydeen, ilkahabeese hoosta ka xiriirsan baad ahaydeen, waad noo soo tashateen, annagaad indhasaraxaad noo samaynayseen. Inta badan oo qowmkiisii ka midi sheekadii qabyaalada ree hebel baa idin qabsan rabana weli waa ku jirtaa ay moog tahay, waa rumaysteen Fircoon maciise. Waa sidii la yidhi fastakhafa qowmahu faataacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ummaddaa aqbaad in la halaago oy warkaa rumaystaan, xujadii caddayd beeniyaan, magac ka dilka lagu sameeyey iyo dacaayadan lagu marin habaabiyey baa sidaa u ahayd inay cadaab naar ku waaraan. Sheeko sawir qabyaaladeedoo beenoo loo shiday iyo ree hebel baa idin qabsanaya baa wanaaggii iyo khayrkii iyo iimaankii looga leexiyey. Maaragteen dacaayaddu umam aakhariya adduunba say u halaagtay, risaaladii iyo xaqiisay uga jeedisay. Maaragteen dacaayadda beentaa iyo ishaacada la iska sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale labaad, maalinkii Uxud dagaalku dhacay, Quraysh ay isku soo dhaarsatay inay aar goosato. Muslimiintu khaladka intee galeen markii dambe ay laga awood roonaadeen la dhabar jebiyey. Nabiga iyo koox saxaabaha waa kay dhinaca Uxud u carareen. Markiiba suuqa waxaa lagu sii daayey Maxamed waa la dilay. Dad badan baa hub iska dhigay, kuwaa dagaalkii ka baxay, kuwaa iska farfariistay, waxay iska celin lahaayeen bay isdhiibay. Maxaa la isu dhiiboo dagaalka looga baxay? Haddee nabiga haddii la dilay maxaan ka dagaalamaynaa? Ciidan dagaal ku jiray oo lafa dagaalamayey oo cidyaha ku dagaalamayey baa dagaalkii waxaa lagaga saaray Maxamed waa la dilay. Mabda'ii loo dagaalamayey meesha waaba baaba'day oo rasuulnimadiina baaba'day oo wixii dhanba baaba'ye, maxaa intaa ka badan ugu dhimanaysaan? Aleelaha isdhiiba. Inay sidaa u dhacdaay waa la dilay Nebi Maxamed oo dhimaydii beentahaydee la fidiyey baa keentay. Ilahay aayaduu suurat Alcimraan ku soo dejiyey waxaa leeyahay Maxamed soo nabi waa nabi, waa bini aadam, wuu dhiman. Hadduu dhinto diinta Ilahay bay ka tegaysaan. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum, ma gaalnimaad ku noqonaysaan hadduu dhinto? Awey diintii iyo caqiidadii Ilaahay rumayntiisii. Halkaasaa waxaa khatar la galay in lagaba gaaloobo. Markuu dhintayna nabigu alay slat salaam markii uu dhintay ee dhab noqotayna waa tay baashii riddadu bilaabatay sooma. Qolaa zakadii diidoo yidhi annaga Maxamed baan siinayna, Ilaahay siiyana yidhiye idinka siiyana ma dhihin. Dacaayad baa la fidiyey, khalaas waa lagu kala tegey baa la yidhi meesha, bas meesha waa lagu kala tegey. Dacaayadii la fidiyey dhowr magaalo maahane inta kale diintii dib baa looga laabtay, xuruubu ridda dib loogu soo dabaalay. Guriga nabigaa la gilgilay, wax kale iska daayey. Qisatul ifki markii la sameeyey ee la yidhi Caaisha hoos nin ula ballantay beena, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum ay ku soo degtay. Nabigu muddo bil ah Buu walwalsanaa oo intaa fikirayey, oo xataa Cali iyo dad intuu u yeeray uu la tashado, ila taliya, maxaan sameeyaa? Oo haweenkiisa qaar uu ka waraystay, Caaisha maxaad ka aragteen? Oo gabadhii guriga ka shaqaynaysee Bariiro ahayd la waraystay. Intaa fikirka iyo walwalka iyo mashquulka nabiga la geliyey. Suuqana waxaa la geliyey gurigiisaabaan nadiif ahayn, ninka haweenkiisaba gogol dhaafayaan, isaga maxaa lagu aamini? Risaaladaa loo dan lahaa, laakiin waxay ku xirantay isaga in wax laga sheego. Gurigii nabigu wuxuu ku sigtay inuu burburo. Caaisho markay maqashay ee dambe, waa dambe maqashayna, 3 habeen bay waxay tidhi indhahayguna hurday kama imanin, ishaydana ilini kama goyn. Halka waxaad ka garanaysaa ishaaca iyo been laga fidiye dadkii, imisay qof hurda u diidee muslina, imisay qoysas dumisay, imisay dad ahla isku dirtay, imisay qof sharaf lahaa la sharaf tiray. Intaa ujeeddadu waxay ahayd bal diintan in wax loo geysto. Ilaa Ilaahay qur'aan uu soo dejiyey Caaisho lagu baryeelay. Khaliifadii Cuthmaan ibni Cafaan ee jannada loogu bishaareeyey, khulafaa raashidiin ka mid ahaa, maxaa loogu soo dhacay oo loo dilay? Isaga iyo maamulkiisii iyo dowladdiisii baa dacaayado badan laga fidiyey. Xoolaha si fiican uma qaybiyo, qoyskooduu u badiyaa, xilalka qoyskooduu u badiyaa, qoysunbaa ina haysta, reer Bani Umayaa meesha qabsaday. Intaasoo been iyo dacaayadoo layidhi been fakatay runi ma gaadho, baa budhcadiisa soo urursato, aasaaskii khawaarijay ka bilaabatay ahaa, baa isaga gurigiisa ku dilay. Maxaa sababay? Dacaayad beenoo laga fidiyey baa fitnadii maalinkaa muslimiin ka dhex bilaabatay ilaa maanta dhiiggoodii u qubanaya. Waa ishaacaadkii beenta ee la fidinayo. Soo maartay khatarta ay u leedahay mujtamaca. Walidaalika qur'aanku in badan ka hadlay siyaabo kala duwan. Mar xaalad nabadgelya la marayaa laga hadlay, war aan loo baahnayn inaan la fidin. Mar ifkiganaa laga hadlay, oo mar waxaa laga hadlay dadka sidan oo kale isagoo nadiifta ah beenta laga samaynayo. Innagu hadda waxayba gaadhayba afar qof baa loo sheekayn jire, hal kiligood farta ku samaysay bay tobannaan iyo boqolaal kun gaadhaysaa. Way ka sii dartay. Waagii hore war iyo maqal buu ahaaye, muuqaal been ah qofka laga samaynaya. Qof wax walba samaynaya baa madaxaagii lagu dhejinaya. Qofka waxaa samaynaya anigii ma hayaa kaa yeeli, adigi anaaba arkay buu ku leeyahay qofku. Yaa soo sameeye lama fiirinayo, yaa waxaan ka shaqeeye lama laha. Adigana kadib waa un dab xilli dabayl socota cawsingagan qabsaday waay, ama baasiin lagu daaray, qof walba kusii dhufo lugta waaye. Halkaa lugood ku dhuftayna kumayaal bay gaari, kumayaalkii 10,000 kun bay gaari, tobannaankii boqolaal kun bay gaari. Ishaacada iyo dacaayadda wakhtigeennani mar walboo tiknolojiga bini aadamku wax degdega gaaro, dee wixii xumaay o dhanna degdegiisii buu sii gaari. Khatarta ay mujtamaca ku hayso, qabaa'ilku waxay u heshiin laayihiin, qoysasku u dumayaan, dadka qaraabada isu nacayaan, shirkaduhu isugu dhacayaan, dowladay isugu baaba'ayaan, warar badanoo inta badan dacaayad iyo beena ama bunbuninoo la fidinaya waay. Arrintaasi waa arrin habboon in laga digtoonaado. Qof walbo inaga miday saamayn, aakharana dembigeedu ma yara, adduunkana waxyeelladeedu ma yara. Haddaad reerkaagii gacantaada ku dumiso, ood ummaddaadii gacantaada ku dumiso, oo diintaadii gacantaada kula dagaalanto, oo wanaaggii adiga gacantaadiiyo keliigtaadu ay dhib u geysatahay, ummaddan iyo diinteedii iyo adduunkeedii iyo aakhiradeedii ma waxbaad yeeshay mise waxbaad tartay? Qof walow u fiirso, bal dib u xusuuso inta wax xun aad kilig siiseed sii fidisa ama sheer garaysa, intaad abuurtay iska badaa. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan waxan ma sameeyaan, laakiin way fidiyaan. Saa darteed baa fidintii la yidhi waxaasoo kale iska ilaaliya. Waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. War yaroo beenoo la sigay ummada qaxay soomayd arag. Halkaa xaafadda aan degannahay haddii wararka qaarkood la soo faxeeyo oo didmo beena loo dido, guryaha iyo ilmaha iyo xoolaha waa laga carari. Uman baa qaxi, kuwa islayni, kuwa xoolihii ka tegi. Haddii hadda uun orod beena laynoo ordo, innagaasaa intaan isbuurannaa qaar jajabi. Waa agshan yaroo beena, waxaan weynee dunidoo dhan la gaadhsiinaya maqal iyo muuqaal bale ka warrama. War Ilaahay aan ka cabsanno. Innagaa gacanteenna ummad inaan dhisnaan rabno, innagaa duminayna. Dad iyo ubad baan barbaarinayna, innagaa akhlaaqdii ka duminayna. Ummaddaan shirar nabad isugu yeerayna, innagaa kala dirayna oo isku dirayna. Kilik beena ama mid dhuuni qaatoon ama Ilaahay aan ka baqaynin uu sameeyey baad ummaddii u fasaadin, dhiig badan u daadan, dadkii la ysugu baabi'i.
Ilahi subxana wa tacala ummadda allaha soo hanuuniyo, fitankan allaha ka badbaadiyo. Intana jumcada dambe baan ka hadli doonaa qaabka sharcigu arrintaa in looga hortago ama loo daweeyo ugu talagalay. Baynu nusuusta kitaabka iyo sunnada qaybo ka mida soo bandhigi doonaa. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.